Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa munaasabad u qabatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay 2023, waxaana shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkaasi tegay wasaaradda maaliyaddu u aqoonsatay 150 qof oo shaqaale ah. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyo, guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoo u hambaliyeeyey shaqaalahaasi.
Caawa waxaa la qiimeynayaa 148 shaqaale ah, 100 sarkaal, 48 shaqaale oo shaqaalaha darawlin iyo isugu jira iyo shaqaalaha shaqada wanaagsan qabtee xafiisyada noo jooga. Shaqaalaha la qiimeynaya waa 150. 35 ka mid ah, 35 ka mid ah waa dhadig wey shaqaalaha caawa qiimeynta la siinayo. 35, 35% ka mid ah ayaa ah dhadig. Wasaaradda maaliyadda waxay ka kooban tahay 2440, 26% baa dumar ah. Caawa inta la qiimeynaya waa 150 ana, 35 ayaa dumar ah. Halkaa waxaa ka muuqata kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan dumarka wasaaradda maaliyadda iyo horumarintooda. Waxaan jeclahay inaan xuso in sanadkan dhammaaday 23-ka, 2023-kii, dumarka umulay ay ahaayeen 16, 26 ay ahaayeen. Waxay ka mid tahay wax soo saarka wasaaradda. 16-ka, 26-ka, 18 ka mid a waxay dhalay inamo. Marka wax soo saarkii dalka iyo wasaaradda dalkaba waxbay ku soo kordhiyeen. Micnihii runtii waxay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa ma aha, laakiin waa shaqaalihii u nasiibka u yeeshay in sanadkan ay ku soo baxaan xulashada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynaynaa anigoo ka hadlaya magaca shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda. Intan caawa meesha fadhida ee lasoo xulay hambalyaan leenahay.
Waxaan filayaa inaydaan hore igu arag anigoo bahalkan qoorta lagu xidha sita. Waxaan usoo qaatay caawa waa xurmeynaan xurmeynayo munaasabadda awgeed. Waajibaadka aynu haynaa waa laba: mid waxa weeye mid qaran, midna waa mid diimeed. Diintu waxayna faraysaa, xadiis baa odhanaya: "Idaa camala axadukum camalan falyutqinhu," aw kama qaal. Haddii midkiin camal samaynayo ama shaqo qabanayo, sida ugu wanaagsan ha u qabto, sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan. Marka waxaan ku boorinayaa markaad soo shaqo tegaysaan ama shaqadaa qabanaysaan inaad niyadda raacisaan si aakhirana ajar aad uga heshaan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa hadalkaasi kala dambeeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyagoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Markaa maalinba meel baynu taagannahay. Dee wasaaradda maaliyadduna shaqaalaheeda waxaa looga baahan yahay dhaqaalihii dalka oo dhan oo u baahan soo saaris, kobcin, dhiirigelin iyo inay muwaadiniintu idinka helaan weji furan oo ay ku dhiiradaan inay cashuurta bixiyaan iyo inay muxuu ahaye soo dhoweyn idinka helaan. Haddii aad si fiican u dadaashaan, wax badan baa inoo qabsoomaya.
Qofka bini aadamka waxyaabaha dhiirigeliya ee motivate gareeya waxaa ka mid a in lagu idhaahdo waa mahadsan tahay. Diinteennaana kowka way noo sheegtay, dhaqankeenna laba ka ah, aqoonta casrigaana ka mid ah. Taasaa markaa keentay runtii dadkii dadaalay ee wasaaradda runtii sanadka wax soo saarkii iyo horumarkii iyo keenay hal abuurkiiba in lagu dhahdo waad mahadsantihiin.
Shaqaalaha halkan fadhiya iyo inta maqanba waxaynu nahay howlwadeenno laga rabo waddan saboola, min askariga ilaa iyo madaxweynaha laga rabo, maxaa la yidhaha, mushaarkiisa iyo wixii waddanku uu ku soconayay. Marka waxa qof walba waxaa laga rajaynayaa inuu markuu isdirayo uu ogaado mas-uuliyaddu hayo, ta uu wasiirku hayo iyo ta qofka ugu hooseeya hayo waa isku mid. Waxaa laynaga rabaa waajibaad inaga inoo gaaraho oo laynoo cayimay oo taarget leh, oo aan marka bishu dhammaato intaas oo kun oo qoys oo reer Somaliland digsiga dabka u saaran bariiskooda adiga lagaa rabo. Marka qof kastaaba waxaan ku dhiirigelinayaa inuu dadaalkii badnaa ay sameeyeen Halkii ka sii wadaan. Waxaynu ku jiraa sannado adag, sanad adag oo waxyaalo badan ay nagu xeeran yihiin oo la rabo inaynu dadaalka sidii hore ka sii badino.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland.
Inta aan caawa ku guulaysan laakiin daba joogta oo ku guulaysan doonta insha Allah oo aynu abaal marin doono sanadada soo socda. Waxaynu kaloo dhiiri gelinaynaa inta munaasabaddan shaashadaha ka daawanaysa. Intii ku guulaystay waxaanu leenahay halkaa ka sii wada iyaga laftigooda, inta kalena waxaanu leenahay fadlan ku dayda. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu sii labalaabno shaqadii wanaagsanayd ee sanadkiina soo dhaafay aynu qabannay oo caawa isku abaalmarinayno. Sanadkan imika bilowgayno ah 2024-ka, waxaan idinku dhiiri gelinayaa oo idinku boorinayaa inaynu shaqadeenna sii labalaabno. Barbarkay ka baxdaa waxa la yidhaha waa bakayla qaleen. Waxaan rajaynayaa in hawshaa culus ee laynoo xil saaray inaynu kasoo bixi doono oo si wanaagsan uga soo bixi doono.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa abaalmarin iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay 2023 ee wasaaradda horumarinta maaliyadda u aqoonsatay inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa, kuwaasoo ay tiradoodu ahayd 150 qof.